Wafdi ay hogaaminayeen Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon ayaa booqday dadka deegaanka ee iyagu is-abaabulay lana dagaalama maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo la magac baxay Macawisley, waxayna ku sugnaayeen deegaan hoos yimaada tuulada Guulana, degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada ayaa dadkan deegaanka ee is-abaabulay ku wareejiyey gaari weyn oo TM ah oo ay saarnaayeen noocyada raashinka la quuto, waxayna halkaasi kulan dhiirigelin ah kula yeesheen mas'uuliyiinta dadkaasi is-abaabulay, iyagoo dadkaasina ay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin booqashada mas'uuliyiinta ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed oo ku hadlay magaca dadka is-abaabulay ee la magac baxay Macawisley ayaa xildhibaanada u sheegay in ay u baahan yihiin kaalmo dhinac kasta ah, iyagoo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Dhaweyhaynaa dowladda dhexe si kastaba ay tahay. Waxaana dhibayay cabashadan waxay yihiin Al-Shabaab. 90% inaan la dagaalanaan diyaar u nahay, ciidanya iyo calankanya inaan difaacnaan diyaar u nahay. Dowladdana saasaan ku mahadsantaha kuna soo dhaweyhaynaa.
Wasiir dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Xaadoole oo halkaasi ku hadlay ayaa dadka deegaanka ku dhiirigeliyey inay ka hortagaan ficilada guraacan ee Shabaab ay kula kacaan bulshada ku dhaqan deegaanada ay weli dalka kaga harsan yihiin.
Waxaa loo baahan yahay idinka inaad dowladda horkacdiin. Midda kale, u dhinda dalkiina, waa inaad u dhimatiin deegaankiina, waa inaad u dhimatiin meeshaa ka soo jeedin. Waana gunnimo inaa gabartaada nin maxay ahayd waxuu yahay la aqaanin. Diinta islaamkana nimankaanu meel ugu lug leeyihiin ma jirto. Sidaan culammada ka dhegeysanay waa qawaarij islaam. Rasuulka sal alay wasallam saxaabihiis waxay dhaheen cibaado waa dhiigooda ku cibaadaysta. Annaga waxaan idin ballan qaadaynaa Hirshabeellena waa gaari doontaa, kuwa xildhibaanada federaalkana waa taagan yihiin in garab ladan siiyo.
Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon ayaa dadka deegaanka ku ammaanay dadaalka ay uga hortagayaan gumaysiga Shabaab, iyagoo rajo ka muujiyey in howlgalkaasi ballaarto gaari doonana ilaa deegaanka Hobyo ee Mudug.
Waxaa tihiin difaaca dadka ee Macawisley hogaamiyaashii ka dhintay tacsiyaan ka soo gudbinayaa. Tacsidaas kadib wafdigeenna annaga wuxuu ka koobnaa xildhibaano federaal ah ee ka yimid dowladda dhexe. Xildhibaanada inay soo baxaan aniga Carabow waxaa keenay kadib markuu xildhibaan Carabow la wadaagay waxaa ka jira deegaankan, uu baarlamaanka ka hor sheegay, madaxdii qaranka gaarsiiyey, ayaa halkaa waxaa ka timid aniga asaga inay madaxdiina yidhaahdaan warbal meeshii taga oo nooga hormara oo soo ogaada xaaladiin. Marka waxaan u nimid waxay tahay kow inaana horta waajibkeenna matalaadda aan idinku matalno dowladda aan gudanno halkaan aan nimaad xilkaana soo diray. Midda labaadna waxay tahay inaan annaga indhahayna ku aragno wixii dhibaho meeshaan ka jira oo adinka idin soo gaaray, hadday ahaan lahayd mid nafeed iyo mid dhaqaale.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow ayaa dadka deegaanka ee uu la kulmay u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay siiso taageero dhinac kasta ah.
Sideedaba sababaha loo dhinto aa kala duduwan moogiye, mowdku waa hal, dhimashadu waa hal. Ninaa baabuur ku dhimanayo, ninaa sariirtiisa ku dhimanayo, ninna asoo shahiida ayuu dhimanaya. Marka sababihii un kala duwan, laakiin mowdku waa hal. Waxaan aaminsanahay sababta loo dhimo lahay, sababta ugu qiimaha badneed inaad maanta aada haysaan waddadeeda. Waxaan aaminsanahay in dad la dhibaateeyey oo dhibaato xoogla loo geystay awoodo inay dadku iska xoreeyaan inaad tihiin. Marka sababta aad u dhima lahayn sababta ugu qiimaha badneed waa taas. Waxaan leeyahay gubaabada in dhimashada aanan geesiyaal aanan ka baqin aada tihiino u soo jeesteen maanta inay hoodkaan biyo la'aanta, musqul la'aanta, hooye la'aanta ah, teendha la'aanta ah u jooga inay maanta ay xoreeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay aanan idinku soo booqanno halkan si aan idin dhiirigelino.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ay mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku booqdeen dadka is-abaabulay ee iyagu la dagaalama maleeshiyaadka Al-Shabaab lana magac baxay Macawisleyda ayaa noqonaysa mid dhiiri gelinaysa sarena u sii qaadaysa muraalka ay kula dagaalamayaan dadkaasi. Waxaana muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa ay tirada dadkaasi Macawisleyda ay sare u sii kacayso. Waxaana indhahaynu qabanayeen shalay markii aan halkaasi booqannay tiro fara badan oo hubaysan oo ka mid ah dadkaasi deegaanka oo iyagu aad u geyfan una diyaar garaysan in ay la dagaalamaan har iyo habeen maleeshiyaadka horarka ee Al-Shabaab. Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka Guulane, degmada Aadanyabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe.